Warahmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa kulankii shalay iyo daraad aynu ku kulmaynay qaybo innaga inaga mid ihi iyo kulankan aynu maanta ku kulannay waa farqi weyn oo aadaa u dhexeeya. Shalay waxaynu taagnayn innagoo gurmadkii barbilow u ah, daraadna waxaynu taagnayn innagoo dhibaatadii dhexda kaga jirna, maantase waxaynu taagannahay innagoo ka mahadnaqayna hawshii la qabtay. Si guud waxaan ugu mahadnaqaynaa bulshada gobolka Sanaag sida milgaha leh ee maamuuska leh ay uga qayb qaateen arrintaa gurmashadeeda. Waxaa xusid mudan bulshada deegaanka degmada Ceerigaabo sidii aan kala hadhka lahayn ee hablo iyo inamaba heeganka ugu ahaayeen, oday iyo islaanimo heeganka ugu ahayd in mashaqadaa laga wada qayb qaato oo lasoo afgooyo. 80% mashaqadii waa lasoo afgooyey, waxaa hadhay hulaaqii hoose. Insha Allahu waxaan u qorshaynay fayskii koowaad ee culayska ciidamada kala duwan iyo dadyowgii laga soo daadgureeyey degmada Ceerigaabo in la kala qaado, qayb ka midana laga tago oo ciidanka qaranka qaybo ka mida iyo maxaanku idhahdaa deegaanka qayb ka mida si ay hawshii u sii wadaan oo hulaaqan baxaya ee hoose loogaga tago. Marka qorshaha laga tago, waxaa sidoo kale aan meesha iyana ka maqnayn inaan u mahad celinno dadyowgii qalbiga ka jeclaa ee arrintaa naga soo tacsiyeynayey ee nagala soo hadlayey ee maxaanku idhaahdaa arrintaa dee qalbiga iyo quluubta nagala midka ahaa ee aadka uga xumaana inaan iyagana u mahadnaqno. Waxaan iyadu meesha ka maqnayn xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, golihiisa wasiirada oo aan u kala hadhin inay arrintaa culays nagu soo saaraan aniyo guddoomiyaha wardoonkeeda iyo wax ka qabashadeedabana nala garab taagnaa, ilaa shalayna ka hadlayey, iyagana waan u mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale aanan ka tegaynin maayaradii nala soo hadlay ee gurmadka deg dega ah noo fidinayey ee noo soo bandhigayey ee ay ka mid ahaayeen maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Heero, maayarka degmada Badhan, maayarka degmada Hargeysa, maayar caasimadda Hargeysa, sidoo kale maayarka degmada Badhanna wayla soo hadlay. Dhammaantood inay gurmadka ka soo qayb gelayaan bay noo sheegeen, laakiin annagaa hakinay maadaama aynu ku filnayn mashaqadii halkan taallay, dabdamis iyo booyado meelay gelayeenna aanay ahayn. Dhammaantood waan u mahadnaqaynaa, halkan iyagana mahadnaqaan u marinaynaa. Insha Allahu waxaynu u kala tegaynaa deegaankii iyo intii loo asteeyey inay ilaaliso. Dardaarankaan siinaynaa waxaa weeye habeen iyo maalin inaanay ka seexan, 7da cashee soo socotana aynu heegankaa ku jirno haddii Ilaahay idmo. Annaguna korjoogaannu idinku nahaanaynaayo waannu idiin iman doonnaa mar walba haddii Ilaahay idmo, maalinlaannu idinkala soo war heli doonnaa, waynu xidhiidh baynu ka soo wada samayn doonnaa. Midda labaadaan u dhaafaya waxaa weeye arrintaa taliya qaybeedka boolisku sheegay ee awaamiirtaa waa siduu u sheegay weeye. Arrintaa isaga iyo wasaaradda deegaanka annaguna waa ku kor joogaynaa, waa kula xisaabtamaynaa. Intaa ay idiin sheegeen baanu iyagana kula xisaabtamaynaa oo kusii maxaanku idhaahdaa kor joogayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxa inoo cad dabkani inaanu iskii u kicin, dabkani iskii uma kicin, cid baa kicisay, ciddaa kicisayna booliiska waxna waa u xidhxidhan yihiin, waxna waa lagu daba jiraa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu warbixinaha soo socda inaan ku soo saarno iyagoo daboolka ka qaadan haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.